Maanta gelinkii hore baraha bulshadu ay ku xiriirto iyo idaacadaha waxaa si weyn u gelgelay islaamo cabasho ka ah wiilka ay Jowhar ay isbaaradu u taalla ee isku magacaabay Hirshabeelle ee la yidhahda Cali Isbaaro, kaasoo tegay degmada Matabaan. Dumarku waxay ku doodeen inay qaar lahaayeen goglaha iyo joodaryada lagu jiiftay laga soo deyntay oo layidhi madax baa noo imaanaysa, lacagta waa laydin siinaya. Qaarna waxay sheegeen dukaamadooda in laga soo qaaday badarka la cunay. Gabadha xijaabka buluug gaalaho TV-yada dhan ka hadashana waxay sheegtay badarka inay kariso lacag lagu leeshiiyey. Cali Isbaaro waa nin tuugahoo qaacina reer Muqokoriyo hadda ka hor 15,000 ay ku soo dhaweeyeen oo qarasha oo kala goy sidaasoo kale asay hof iska dhigi tegeen. Hadda mar labaadkiina nimankan Cali madaxweyne Muqokori iyo nimankan Yabar madaxweyne Jalalaqsi dhilla dhibkood way qarsataay ka tahay moog waaba lagu guuraba. Matabaan maanta afkay furteen, afkay furteen, dumarkii waa la dhacay. Waxaan rabaa marka dadka Cali Isbaaro naf ka sugaayo, Cali Isbaaro waa nin been badan oo yidhaahdo wax walba waa xalinaya, markuu meesha tagana bariiskuu cuno la gooyo. Wallahi war soo dhawaada, habeen wanaagsan, share iyo like dhac ku sii. Anigu cid mucaarad kuma ihi, laakiin waxaan rabaa waxaan TV-yada ku arkay oo dad waaweynu duubeen inaan sheego. Cali Isbaare waxaa lagu eedeey in uu dhacay magaalada Matabaan gebi ahaanteed. Dadka wuxuu ugu sheekay markii hore in uu waxyaalo badan oo mashruuca uu xerig jari karo jiri doono, waxna dhagax dhigi doono. Laakiin dadka reer Matabaan waxay sheegeen isku tashi bulsho waxa la yidhahda inay ku dhisteen degmada Matabaan. Waxaa ugu yaab badan gabadhii badarka la cunay oo wafdiga iyo martidu cuneen karisay $100 lagu heshiiyey inay maanta TV-ga usoo istaagtay. Ama ka nax ama ku farax, waa gabar Soomaaliyeed oo la yidhi kaalay badarkaan kari, marti baa noo imaanaysee, lacagtaas baa lagu siinaya, madaxweynaha lagaaga qaadaya, oo kala dhuuntay oo yidhi anaa ku siinayo, taleefonkana igama qabanay tiri. Dadka marka Cali Isbaaro daba ordo ee kir Shabaab daba ordo ee nacalad nacaladu dhashoo dhan daba socdo ee sidsido waa noocaas. Waxooda inta la cuno ay kadib ay idaacadaha yimaadeen, haa Cali Guudlaawe waa lacag naga cunay, mise gakaryaa la yidhi oo dhabarka ay xanuunaayo. Haye, qoladii Agoon iyo Cayr islaamuhuda caawa Matabaan bay ku ooynayaan. Matabaan badarkay kariyeen bay u calaacalayaan. Anigoo eh beesha Agoon Cabdalle raashinaan kariye sina ay dhacday, anoo ah beesha Cayr 10 loor baa layga soo dayntay, dhabarka ay xanuunayo, anoo Cayr oo ayaanlaa 10 digsi baan kariyey, madaxweynuhu boqolkiiba u qaatay ay ku leedahay. Xaa intay u sideen marka waxaan, intay u sideen marka waxaan awal intay u sideen? Ninka Cali Isbaara la yidhaa tuu qaacina waayen, reerkiisuu isku laaya, burka dirimeed gogol u taallaa, dhaqankii Abgaal oo dhan u fadhiyaa sida loo xali lahay. Abgaal oo isugu qoray iskugu dhiibay, markaasuu intuu idii yimaado sawir idila galo oo suud haaya laga soo kirey, Xamarweyne dukaan ku yaala laga soo kirey, laydiin soo xirto aa laydiin qosla. Markaasaa rida keen, saca keen, faraskiina waa laysku haystaa. Faraskii odaygii uu siinayay waa laysku haystaa isigana, faraskii masagada uu cunay. Caawa odayga Cayr idaacadda uu joogaa, Cali Guudlaawe baan faras u soo kirey, madaxweynaha baa ku xalinayaan islahaa, faras baan 200 ku soo kirey, 5 koombo masagaahuu cunay, madaxweynaha lacagtii baan ka doonahayaa. Cali Isbaar waxaa u malaysan Qoorqooro reeraha heshiisiyo suugaga isku haysto oo gogasha dhex dhigto oo garoomo dhiso oo suuqyo xirig jaro oo ma u malaysan meesha. Waa ninkaa, waa nin tuuga, kabnigaa katolitiisaa la fiiriyaa la yidhi. Waxaa la rabaa Cali Isbaar ina barata markaa rabto War Sheekh iyo burka dirimeed iyo waabtii la gubaa iyo inaa horta fiiri sidoo daawatadoo tiraa ninkaa intuu ka yimid. Dadka uquba markay ku dhacdo, uquba markay dadka ku dhacdo waa noocaas. Nin uquba ku dhacday, reerkiisa isku baabi'iyey, isbaara kullaay, maalin kastaba nin madaxu soo raaraco, isbaara Cali Guudlaawe lagu dilay, gabdha la kufsaday Cali Guudlaawe dagaalu ka dambeey, magaalo la gubay, hubkii rasaasta Cali Guudlaawe laa. Nin ka yimiday waxay ku leeyihin Maxaasuu yimido waa dhisayaa, Muqokoriyow yimido waa dhisayaa, Jalalaqsiw yimido waa dhisayaa. Asagu mau dhisto, asaaba guri qabine, asaaba garoon qabine, asaa meel dadku qaabilo qabine, asaaba hool sharar qabine, manina wax qabinaa wax dhisto. Waryaa, haddaad usoo hoyata nin buundada hoosteeda degan oon guri lahayn oo tiraada ka waran fillow isiixinaya, hebelaa usoo martiyey, haddaad usoo martiyeyso nin nolosha ka dhacay oo buundada hoos degan oo homeless la yidhaahdo ama dadka aan guryaha lahayn, waa inaad la seexataa meesha uu degan yahay, go' oo tabalahoo lasuusiyo hugto buundada hoosteeda waa inaad kula seexataa. Cali Isbaariya reerkiis nolol homelessay ka yihiin Soomaaliya inta ka degaan waa la yaqaan. Markaasaa kuwii Ilaahay waxsiiyo magaalooyinka qurxan lahay ay wada ruclaynaan. Reer Muqokori hadda waa maalmahanay hadla rabaan teendhooyin oo Xamar laga soo kariyey, teendhooyinkii filooyinka u ekaayo oo yabarka laga goobiyeynayo.
Oo Xamar laga soo kariyay oo diyaaradda lagu keenay reer Muqokori, reer Matabaana xoogaa warka uga hormaray maalmahan ayagoo oynaayo dhahayo inay runtahayna waa kuu sheegaa. Ma cawo hore markii Goodaxii ay la shireen uu yidhi Matabaan iyo Muqokori iyo Jalalaqsi dhiisha faqrigay tuureen, adunkuna Beergididii iyo gee dhiisha faqrigaa tuuraysiine. Habeenkii mid reer Muqokori life soo galo wuxuu yidhi ballantee Tarda hadduu noo fuli waayo Hiiraan dambe imaama. Marka waa lala ballamay, waa fafadhiyaan ballan. Wallaahi wabillahi watallahi waxa soo qorayeen hoon waa suge aa dhahay annagu nala ballamuu nooga baxay. Dadkan markaa arkaysin oo Cali Guudlaawe daba socdo kurtood ballana looga wada baxay, mid wax cunay kuma jiro. Hadda haddana waxaa la yidhi hadduu agoon oo Beer Gadiid ugu yimaado ballantii waxaa ka horreysa inuu fuliyo Tardo. Ninkan habeen madooba Muqokori ka dhuuntay asoo maqana la arkay, waa laga daba baxay. Niman baabuurta ka dheereeya cadduunka degan moogta oo Cali madaxweynaha baabuurtii ka dheereeyaan waa ka ord badiyin. Nimankii intay ordeen horqoorteene Tardo uga daba tageen. Tardo markay uga daba tageen waa tii video lasoo dhigo la dhahay wixii macawis wata magaalada ka baxaan oo xaaladdu kacday. Wuu la ballamay marka xagga tagaan lacagta soo dhiibaa u dhaha. Qaar baa baca soo kiray, qaar baa baqaara wax laga soo deyntay. Yabar kuni Cali bareejay ka tahay moogi waaba dhacan yihiinba. Khasaare horta dadka yabar madaxweynaha ugu khasaare badan. Yabar madaxweyne Cali madaxweynaha Moqokori iska bareejay ka eed moogta. Cali isbaaraduna wuxuu ku qaraabtaaba reer hebel ou tagay anigana hii yimaado Moqokori hadduu tagay Jalalaqsiyaan keenayna. Jalalaqsi markii la keenay masiibada dhacday waxay aheeday ayagoo isdhahaya Caligii Moqokoriyaa dhergaya ayagiina lagu guuray buundaan dhisa, webiga kor marto, iskuul baan dhisayaa, iskuulkii Xasan oo wax ka bara jiraan casriyeynaya. Waa la dhacay nimankii. Markii la dhacay waa aamusan yihiin, yaan laydinka dareemin. Cali madaxweyne 4 sano daba socdeen shimburo hal mare buul qaada dibka hooyadii ku gubto ay leeyihiin. Marka Cali Isbaaro tug alhiis aan la ahayn waayin. Reema Tabaan waa kuwaa shalayna Cali Guudlaawe madaxweynaha ayagoo dhaha, maantana badarkaan kariya aniga la 100-kii doolaran madaxweynaha ka rabaa. Facebookikan soo dhigay, walaa aan hadda idinkala hadlaya ku jirta maalintii o dhan aan masaga karinaya 100-kii doolar. Adduunku ninuu nacay waa Cali Guudlaawe. Wallahi qofka hadduu tuuganimo iyo xaaraan ku dhasho sidiisaba weligiis xalaal ma noqdo. Cali Guudlaawe weligiis xalaal noqoma, weligiis qofa ballan u oofiyana lama arkaayo, weligiis qof taageersana lama arkaayo, sababtoo ah waa nin maalinba maalinta ku xigta been ku nool eh. Maanta magaaladan been u sheeg, berrina midda ku xigto, kadibna isku dir. Asalkiisa dhan sidaas waay. Haddii uu ninkaasu meel intu qole u dhagax dhigo oo uu dhisaayo, ayaga degaankooda hal meel laga soo heli lahaa xataa waa meele. Yaa walaalayaal, yaa laydin waalin. Marka waa ninka maamula la aqoonsanayn 80 wasiir u sameeyey Puntland oo dhan xataa male iyo Somaliland iyo Jubbaland oo wallaahi 80. Aqli male, aqli male. Cali Isbaaro, Cali Isbaaro in ku dheeraado ma rabo, waa wiil yar isbaaro iskaga taallo qaacina, laakiin inta daba socoto ha ka soo xaxaabiyaan. Yabardige iyo Agoon iyo Cabdallo cawo hore la sharayna waxaan leeyahay waa kuwan kuwii Matabaan iyo kuwii Muqokuri qoryaha sitoo dhaha annagaaba raashinuu naga cunay ku leh. Haddaad u malaysiin Muqokuri iyo Jalalaqsi markuu tegay iyo Matabaan inuu waxantuu siiye wax idin dhaafeen Agoon iyo Yabar iyo Cabdallow, Agoon iyo Yabardige iyo Cabdallow, ree Matabaan waa kuwa tiifiyada taagan. Marka Beer Gadiid markaad geysaan berri gabadha badarka kale soo ooynayso yay noo imaan. Cabdallow Booca markaad geysaan gabadhii badarka kale soo ooynayay noo imaan. Yabardigoo Beeraxaana markaad geysaan gabadhii badarka kale soo ooynayay noo imaan. Tii Muqokuriyo badarka karisa waa ooy haysaa, tii Matabaana badarka karisa waa ooy haysaa, tii Jalalaqsi sunay bacabto waa isdishaba. Marka ninkaa nin noocaasa waa yow idinku sheekayn. Marka Muqokuri iyo Matabaan iyo Jalalaqsi markaan tagaya wax ka dhisay awalay dhisnaayeenoo dadkaa dhistay, dadkaasu dad oo maskax dala oo waxooda lala leeyahay waayin. Nimankaan reer Muqokuri hadda waxaa kaarka laga marsaday iskuulkii Injineer Kulmiye ee caanka ahaa aa kaarka laga marsaday, way ku qanacsan yihiin. Waa idin salaamayaa.